No reason ay cod ii sii waayaan. Wiilkoodii oo meesha soo fadhiistay oo lacag la baxay oo hor fadhiyaanahay, nambarka ugu horeeyana waa aniga. Ilaa aniga inaa cod helaynin waa ogahay. Micnahaygu ma aha kaamaraha keliya ay qabta, waxay yihiin kuwa waaweyn oo derbiya saara, ma aragta adiga? Ya, oo waaweyn oo layska dhiga meesha. Markaan tegey musharax noqday, subaxii aan soo kallaa aniga kursiga ugu horeeya si aan u fariisto. It was deliberate. Maraan musqusha aaday, markaan soo noqday, Khayre oo kursigayga fadhiyaa ugu imid, Ra-iisul Wasaare Khayre. Haddana mid kale leen soo jiita, ani waa soo dhigtay le, haddana safkii le haddana ku soo diray. Adiga sidee ku gaaraysaa? Waa nin berrita markuu madaxweyne isu soo sharxo 7 milyan, 8 milyan loo soo ururinayo, adiga ma gaari kartaa? Macal dadkaagaa la gadanaa. Waa one issue. Dowlado badanaa yaqaan shaqadiisaa la arkaa, sida ay rabeenuu u shaqeynaa. Hadhow marka waxaaba la leeyahay 10 milyan aan ku siinaynaa doorashada soo socota.
Adaaba khibradaas lahoo nooga sheekeyn doona markaad sharaxday.
Aniga hadda dadkayga tusaaleaan ku siinayo, markaan tegey musharax noqday, subaxii aan soo kallaa aniga kursiga ugu horeeya si aan u fariisto. Kuraasta kuwii dhexe ee dadka waddanka xukumi jiray, namely Hawiye iyo Daaroodaan ka wadaa, ay fariisanayeen aan fariistay aniga. Marka kuwii aan kursi u qaatay, ilaa aniga inaa cod helaynin waa ogahay. Micnahaygu ma aha, for two reasons waaba kuu sheegaya. Waa la yidhi intaba meeshan waxoogo waxba. Waxaan dhahay raalli noqo, 40-kayga kunaan la baxay.
Hadda
maanta isku mid leedahay. Warka iga dhaa.
Ma kuraastaasaa sii kala mudan iyadoo musharax la wadayahay?
Mayaha, kuraastan dhexe rag ayaa loo dhigaa oo madaxweynaha markaas joogay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Laakiin hadda musharax yaa isku mid aad tihiin, sooma?
Hadda Soomaali ma taqaanidoo adi alaabtii sideesa. Aniga alxaasil meeshii aan fariistay, maraan musqusha aaday, markaan soo noqday, Khayre oo kursigayga fadhiyaa ugu imid, Ra-iisul Wasaare Khayre.
Oo marka hore xagu fadhiyo?
Maba imaan, ma joogin.
Gadaalu ka yimid.
Ha, haddana mid kale leen soo jiita, ani waa soo dhigtay le, haddana safkii le haddana ku soo diray. Waxa dhici doonaa marka waxay tahay, ilaa aniga dadkii Digil iyo Miriflahan waxaan rabaa inaan tuso War waa la fariisan karaa meesha.
safka hore inay baan karaan.
Meeshii aan fariistay, mucjisada marka waxay tahay, goolka malweyla dhaanka ma infuura ay dhahday islaantii, moogtahay. Aniga laftigaygaa cashar ka bartay ayaan lo. Meeshii aan fariistay, doorashadii yaa bilaabatay. Ninka ugu horeeyaan ahay alphabetically.
Alphabetical order.
Meesha ay ku qorayaan oo ay hebel tick siinayaan, cid la joogta male, ayaga le tick siinaya.
magacyada,
Dastuurka meel ay uga qoran tahay male Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan ay qaateen, madaxweyne isuma sharxi karaan. Diin ahaan hebel ayaan lacag ka qaatay, marka hebel leen u vooda meel ay kaga taalla ma jirto. Oo arraashi walmurtashi labadaba waa nacladaa saaran, waa tii rasuulka uu yiri, laalushbixiyaha iyo qaatahaba. Oo diin ahaan ma dhihi karaan ini hebel aan lacag ka qaatay saasaa hebel ugu vooday, ima dhihi karaan. No reason ay cod ii sii waayaan. Wiilkoodii oo meesha soo fadhiistay oo lacag la baxay oo hor fadhiyaanahay, nambarka ugu horeeyana waa aniga. Ayadoo ay saas tahay ayay dadkii aan la tartamayo aan lahaa no, annagana waa soo fadhiisan karna meesha aan lahaa ay horta siiyeen codka. Taas maxay ku tusaysaa? Is a mental issue. Wixii ma aha waxaan hal daqiiq markay ani arkaan af maay aan kula hadlo, Digil Mirifle aan ahay, abtirkayga ay yaqaanaan, cod ima siinayaan.
Marka waa Stockholm syndrome waay.
Absolutely.
Waxay la qabsadeen asaas.
Waa social condition number one. Mucjiso kalaa dhacday, maogtahay? Maadaama doorasho wadan ay dhacayso, dad badan oo dignitaries badanaa imaanaya, organizationo badan oo international imaanaya, kulli marka kaamirada ay wataan, inta badanna Soomaaliya u wada kaamiradaha. Ani kursiga geesaa ugu jiraa, soo maaha? Xasan Cali Khayraa igu xiga. Xasan Cali Khayre leyba ka bilaabayaan sawirka. Xitaa haddaan kaas ku fadhin lahaa, kan igu xigale ka bilaabi lahaa.
waa lagaa jar lahaa. Marka kaamirada kuma qabanaysaba.
Kaamirada maa maskaxda qofka qaadaya waa sawir kastoon fiiriyo aniga kumaba jiro.
Waxaad meesha u gasheen waxaad sawirka laga arko.
Lugahayga keliya la arkaa, lugaha besaa la arkaa oo lugiyaa saas u dadban, moogtahay, kama jari karaan, lugaha besay qaadaan. Kaamiraha keliya ay qabta waxay yihiin kuwa waaweyn oo derbiya saara, ma aragta adiga?
Oo waaweyn oo layska dhiga meesha oo live u duubayay, kuwa keliya un ku jira waa kuwaas. Ko ilaa iyo hadda dadka soo qaadanaya sawiradaas u fiirso adiga.
Waxbaa kaa weydiin doonaa.
Aniga tusaale ahaan 70 dad ku dhowaa Digil Mirifle keliya ah oo Koonfur Galbeed ka yimaado xildhibaanaha, 50 ka mid ah hadday cod siin lahaayeen oo just aan iska siino, ayaga qabalina ma aha mushkiladda haysato. Xitaa qabiilkuguma intuu hebel beesaysan lahaa iyo ma yaqaanaan ayaga ee hebel intuu hebel saas noqo, hebel ha beesaysta geeljiraha ay dhahaan ma yaqaanaan.
Marka soo Mafadaano xasuusataa marka mafadaano.
Haddii 50 ka mid ah ay siin lahaayeen. Zoba mafadaanadii tiila haddana taal. Weliba inta badan waxaa arkaysaa qofka xoogoo Soomaalida kale ka dhex muuqdo iyagaa la dirira inta badan, ee Soomaalida kale lama diriraan. Raggan hadda Hawiyaha iyo Daaroodka, raggooda siyaasiyiinta iyo dadka isku fiicannahay ka mid yihiin, waa dad qaadi kara dhaliisha, most of them, oo weliba ku dhahay, "Wallahi waxaa sheegta waa runtaaniyo waa jiraan." Marka haddii ay dhici lahayd doorashadaas, 50 keliya haddaa heli lahaa cod, Dir, Jareerweyne kulli waa ka heli lahaa codka, waa albaab furmayuu noqon lahaa. Dadka waxay ka fekeri lahaayeen marka sidii Obama oo kale, markii ugu horreysay nin madow ah oo la doorto oo kale waa lagu soo daadan lahaa. Waxaa la dhihi lahaa trend ay noqon lahayd. Waxaa la dhihi lahaa markii ugu horreysay nin Digil Miriflaha soo ma aha aan siin Hawiyahay Daarood qaaraa laga heli lahaa.
Isbeddel dhici lahaa.
Isbedelka rasmiga. Laakiin aniga fariintayda waxay ahayd dhalinyarada, aniga kuwaasaan rajo ka qabaa, dhalinyarada inay waddanka Soomaaliya la yidhaah aysan outsider ka ahaan, oy dhahaan, "Wallahi waxbaan ku leenahay waddankan." Dadkana emotionka ay wax ku dooranayaan waa inay iska dhaafaan.